Bedelayo si fiicanna inaynu fahmno xilka gudashadiisu inaanay masaajidkoo la galo qura ahayn. Dadka barh baa u fahmay cibaadaadku waxoogaa haddaad hesho ku noqnoqo xajka ama cimrada ku noqnoqo. In la xajo la cimraysta waa fiicantay, laakiin guriga kugu xiga iyadoo mid bakhtiyuu joogo haddaad xagga xajka u sii socoto ama Hargeysa, dadku qof waliba wuxuu ku odhanaya masaajid baan dhisaya. War Hargeysa masaajidka hadda uma baahna, 500 bay ka badan yihiin inta masaajida ku yaalla. Ma u malaynaysaa Hargeysa xaafadaan waa deganaa 7 masaajid baa hareeraha iga xigay. Markaasaa kii ugu dhowaa ciyaal bato, waxaan is idhi warkaas iskaga tag. Mid baan maqlay qur-aan fiican akhrinaya, markaasaan is idhi war kaa qur-aanka wanaagsan laga akhrinaya qabo. Waan tegey, waaba imaamkiiyo quro intuu mixraabka galay keligii qur-aanka haysta oon qofna daba taagnayn, meelaan kaga xidhaan waaye. Oo masaajidka noocaasiyo inaad dhisto iyo dadkan masaakiinta hareerahaaga jooga inaad wax siiso, keebaa la qaatay? Yacni innaga waxaynaga qaldan mafhuumka cibaadada iyo bulshada waxaynu u qabanayno. Dhammaanteen waxaynu ku haminaynaa nin iyo masaajid inaynu u dhisanno. Caqliga inay kaga wada jirtaa dhammaanteed inaynu nin iyo masaajid u dhisno. Laakiin khayrku meelo aad moodayso inaanu ku jirin, waddadaa dadku marayo aad dhistaabaa masaajid badanoo maanta la dhisaya dhaanta. Waddadaa dadku marayo oo ka gaadhiga wataan gaadhigu ka jabin, oo miskiinkan lugaynaya meeshan biyuhu fadhiisanayaana gaadhi waliba biyaha ku saydhaya godku ka daboolmo aan biyo ku fadhiisanin, oo waddadaasi hagaagto dad iyo xoolaba la mari karo. Ilaa innagu dad iyo xoolaba intaa yar baynu haysanaaye, dadka iyo xoolaha iyo gaadhigabe intuba waa kuu ducayn lahayd intaad waddadaa dhisto.